Kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan, uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameynaa. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam. Haddana socdo haddana sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah. That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta xilligan oo kale aada uga barateen TV-ga Universal. Barnaamijkan oo alaaba uu idiinsoo gudbiyo saaxiibkay Cabdixaafid ayaa toddobaadkan anigu aan idiinsoo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda lahiidmo. Waxaanan uga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano autism-ka oo inta badan siyaabo kala duwan ay ula tacaalaan dadyowga qaba ee ku dhaqan dalkan Britain ama guud ahaan caalamka. Sidoo kale waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah haweeneyda iyadu xanuunkan ay qabaan ilmaheeda, islamarkaana ah aasaasaha macadka la yidhaahdo Somali American Autism Foundation oo ku yaala dalka Mareykanka. Sidoo kale inta barnaamijka aanu ku guda jirno waxaad daawan doontaan filim kooban oo ka hadlaya kurbada ay la kulmaan waalidiinta inta badan marka caruurtoodu ay qabaan xanuunkan loo yaqaano autism-ka. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qeybgelaya Cabdishakuur Tarax oo isagoo ah la taliya dhinaca baahida gaarka ee waxbarashada oo xaruntiisu ay tahay magaalada Leicester ee dalkan Britain, islamarkaana kamida mas-uuliyiinta hay-adda loo yaqaano Aqoon oo inta badan ka shaqeysa arrimaha waxbarashada. Waxaana dabcan cudurkan ama aan sida si kale haddii aan u iraahdo xanuunkan mararka qaarkood uu saameyn ku yeeshaa waxbarashada qofka. Haddii aan si kooban uga hadalno, dabcan xanuunkan waxa uu curyaamiyaa waxqabadka qofka qaba, waxaana uu mararka qaarkood saameyn xoogan uu ku yeeshaa xiriirka uu qofku la wadaago dadka kale. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshaa aragtida iyo fahamka uu qofku kala soo dhexbaxayo caalamka uu ku nool yahay. Xanuunkan oo xaalado kala duwan laga dareemo qofka qaba waxaa sidoo kale ku cuslaada qaabka uu u maareynayo nolol maalmeedkiisa, inkastoo qaarkood ay u nool yihiin si madax bannaan, walow ay jiraan kuwo kale oo iyagana u baahan caawimaad iyo ilaalin gaar ah. Inta badan waxyaabaha caanka ay ku yihiin dadkaasi xanuunkan qaba waxaa ka mid ah xasaasiyadaha ay ka qabaan codadka ama dhawaqa ay maqlaan haddii ay taabtaan wax ama dabcan iyaga la taabto, dhadhanka cunnada iyo waxyaabaha la halmaala, iftiinka iyo kalarada oo mararka qaarkood ay dhibsadaan. Iyadoo dhinaca kalena marka la eego xanuunkan oo dabcan dadka qaarkii ay u yaqaanaan Asperger's syndrome oo laf ahaantiisa aan maaragtay isla xanuunkan ah, waxaa mararka qaarkood qofka qaba lagu arkaa caqli xaddhaaf ah ama caqli zaa'id ah, inkastoo maaragtay siyaabo kala duwan haddana dadka inta badan cilmi baarista ku sameeya arrimahan ay uga hadlaan. Laakiin dabcan Cabdishakuur Tarax waxa uu ka mid yahay dadka dhinaca waxbarashada kala taliya waalidiinta, waana qeybo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin dadka qaba xanuunkaasi autismka loo yaqaano. Marka hore kusoo dhawow Cabdishakuur barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay.
Intaanan u gudbin waraysiga iyo filimka iyo dabcan daawadayaasha laf ahaantooda oo goordhow su-aalo kaa weydiin doona ama aragtidooda ka dhiiban doona, cilmi baaristan aad kusoo sameysay xanuunka autismka maxaa loogu qeexi karaa dadka Soomaalida, tusaale ahaan haddii aan isku dayno inaan micnayno?
Qaxidda autismka Soomaalida loogu macneyn karo kama duwana kuwa loo macneeyo dadka kale aan Soomaalida ahayn. Saad hordhacagana ku sheegtay, autismka sidiisaba waxaa weeye naafanimo wax u dhinta qofka.
Saddex shay baa la yidhaahdaa triad of impairments ama saddex geesood. Mushkuladaha saddex geesoodka waxaa ka mid ah fahamka luqadda, oo qofka macnaha inuu luqadda uu isticmaalo ama uu hadlo. Waxaa kaloo ka mid ah fahamka iyada naftirkeeda iyo waxaa loo yaqaano social interactionka. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana dareemadii oo saad sheegaysay iyadana qayb ka ah. Waxaa kaloo usii zaa'ida waxaa la yidhaahdo flexibility of thoughts. Qofkan autismka qaba waxaa ku adkaanaysa marar qaarkood inuu yeesho waxaa la yidhaahdo empathy ama sympathy oo kale. Kaba soo qaad haddii maantao dhan agtiisa aad ku balanbalayso kale, ilmahana uu yaryahay marka autistic hordhaca uga hor, macnaha heerarka uga horeeya oo kale, waxaa suuragal ilmahaasi naba inuusan dareen ku tusaynin inuu ka xun yahay macnaha oohinta iyo waxaad samaynayso Soomaalida kale. Marka qeexidda guud waxaa weeye naafanimo wax u dhinta qofka hadalkiisa ama la macaamilka, hadalka uu qofka ku hadlayo, la macaamilka iyo midda dhexgalka bulshada iyo midda ugu dambeysa oo ah dareemada qofka, oo macnaha sida sensory impairmentska loo yaqaano.
Intii aada baaritaanada aada sameyneysay xanuunkan, dhakhaatiir ma jiraan lagala xiriiro, mise waxaa jira oo keliya la talin dhinaca caafimaadka iyo habka qofka xanuunkan qaba uu u noolaanayo?
Walaal, autismka saad la socoto ama dadka daawadayaasha qaarkood ama waalidiinta carruurta laba ay la socdaan, horta ma jiro dhakhtar gaar ah oo arrintaas ku takhasusay. Waxaa weeye waxaa jira waxa la yidhahda multi disciplinary team ama dad isu tagtegay oo uu ka mid yahay education psychologistaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhakhtarkan pediatric carruurta ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwan loo yaqaano child psychiatrica ka mid ah, waxaa ka mid ah health qolyahan loo yaqaano health careka ama health visitorska iyagana qayb ka ah, speech and language therapista qayb ka ah. Marka waxaa weeye multi agency, multi team in la sameeyo mooyaane, ma aha qof gaar ah oo la oran karo qofkaasaa intuu sameeyo baaritaan dhihi kara ilmahan autism buu qabaa.
Astaamaha marka lagu garan karo qofka qaba autismka ama carruurta qabta, maxaa lagu ogaan karaa? Kow, laba, saddex.
Waxaa jira waxa la yidhahda CHAT oo macnaheedu u taagan tahay checklist autism for toddlers, oo markaasi ah waa questionnaire. Marka questionnaires-kaas baa marka qofka uu tigareeyaa oo uu ka fiiriyaa. For example, waxaa ka mid ah ilmaha dhawaaq maaragta sida babbling-ka ay dhahaan oo kale ma sameeyaa, a a a ba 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 waxaa ma sameeyaa. Waxaa kaloo jirta habka eye contactiga, in ilmaha marka aad la hadlaysid oo kale inuu ku fiiriyo. Waxyaabahaasoo kale waxaa ka mid ah habka uu la dhaqmaya carruurta kale, inuu sameyn karo waxa la yidhahdo imagination oo kale, soo arkin in toyska ilmaha la siiyo kale, sida hadduu yahay police car oo kale, inuu dhaho police car ama diyaarad oo kale uu sameyn karo. Waxyaabaha noocaas oo kale maaragta waxay keenaysaa ilmahan inuu isticmaalayo maskaxdiisii oo kale, soo arkin. Marka haddii intaa laga waayo ilmaha, waxay u badan tahay in la arki karo symptomska noocaas oo kale ah. Laakiin saad la socoto, autismku waa spectrum, waa noocyo aad buu u noocyo fara badan yahay. Marka dadka qaarkood, dadka cilmi baarista ku shaqale qaarkood waxay sheegeen in la ogaan karo ilmaha marka uu yar yahay. Qaar baa lagu ogaan karaa bay dhahan 3 sano, soo kale inuu ilmahan autistic yahay in kale. Marka nooca autistic uu yahayna waxay ku xiran tahay hadba qofka markaasi sameynaya diagnosiska, ama wadamo qaar horumarsan baa jira oo ilmaha dhaqsi lagu ogaan karo. Waxayna ku xiran tahay hadba ilmahaasi sida uu u helo fursado uu la kulmo qof dadkan professionalska ah la yiraahdo.
Dadka gaar ahaan maaragtay xanuunkan qaba ama autistiga ah, mararka qaarkood waxaa baaritaanada lagu ogaaday in caqli ahaan ama garasho ahaan ay sareeyaan, iyadoo laga yaabo in haddana hadalku uu ku dhib yahay ama qaabka ay wax u fahmayaan. Kuwaasoo kale sidee lagu ogaan karaa?
Nooc saad hordhaca ku sheegtayba, walaal Ridwan, waxaa jiray nooc ka mid ah autismka oo la yirahdo Asperger syndrome. Asperger syndrome-na magaca Asperger wuxuu ka yimid nin Jarmal oo la dhihi jiray Hans Asperger. Isagii baana markaa wuxuu arkay qaar ka mid ah dadka autistiga inay IQ-gooda uu sarreeyo. Marka aniga adiga waxaan maanta naga dhigay inaan dadka hornimaan oon la hadalno waxaa because intelligencegeenii baa wuxuu yahay ama average ama ka sarreeya qofka kale caadiga. Kuwa IQ-gooda uu yahay abnormalka ama uu sarreeyo oo qaar ka mid ah autistiga ah waa kuwa AS-ka ama Asperger syndrome-ka, laakiin intelligencegooda wuxuu ku kooban yahay oo keliya aqoon gaara. For example, dad baa waxay yidhaahdaan hadda ninka Einstein la dhihi jiray, physicianka ahaa, waa AS, Asperger syndrome buu qabaa, laakiin haddana waxaa la sheegay inuu spellingka ku aad ugu adkayd, waxyaabaha kale aqoonta kalena aad ugu adkayd, laakiin physicska uu ahaa. Marka la leeyahay flexibility of thoughts ma laha nimankan qofka autistica qaba, waxa way hal shay bay ku dhegayaan. Waxaa ka mid ah ilmaha inuu aad ugu fiican yahay, ilmaha AS-ka qaba inuu ku fiican yahay times tableka uu aad u yaqaano, laakiin haddana wadadaas uusan si safe ah ku goyni karin, uusan isticmaalin karin maskaxdiisa oo uu oran karin bidix iyo midig fiiri, baabuurta iska fiiri. Macnaha waxaa loo yaqaano maaragta awareness of danger inuusan garanayn. Marka lama oran karo dadka way ka caqli badan yihiin, because caqli badnaantooda waxaa weeye waa very solid, waa isolated, wax gaare ma aragtay ay ku fiican yihiin.
Bulshada Soomaalida ama ku noolaadaan Yurub ama ku noolaadaan waqooyiga Mareykanka ama Soomaaliya gudihiisaba, garasho ama aragti intee la-eg ayay u leeyihiin cudurkan ay kula tahay ama xanuunkan?
Xaqiiqiyan saad la socota, annaga waddanka annaga waxyaabahan oo kale dee way jireen, dabcan way jireen, because waxaa weeye 1940skiiba ugu dambeysay, ugu horreysay oo la ogaaday waxaan inuu jiro syndrome la yirahdo autism. Laakiin dadkii markaad lagu sheego ama familkii markay dhakhtarka tagaan la yiraahdo ilmihii waxaanu qabaa, layaab bay ku noqonaysaa, wixii ma yaqaanaan maxay tahay. Marka fahankooda inta badan, because bacdama aysan garanayn baa waxay keentaa inay cabsi ka qaadaan ama welwel ama kurbo, ay yidhaahdaan waxaan garanayn baa lagu sheegay. Marka inay xataa marar qaarkood ayaan darada jirta ay noqoto inay ka quustaan ilmihii oo aysan ay ka raja dhigaan. Soomaalka kale saad ku sheegteen autismku waa fara badan yahay. Ma jirto daawo saad la socoto, laakiin haddana haddii waxa ay gaalada ugu magac daraan educational intervention la yiraahdo ama qaabka waxbarashada specifically loo sameeyo ilmahan baahidiisa wax la xiriira oo loo dejiyey, iyadoo baahidiisana aada looga taxadarayo, inay dhici karto in dhibaatooyinkii uu kala kulmay sida social interactionka ama ma aragtay communicationka ama hadalka oo kale in markaas waxyaabo badan laga qaban karo, laakiin inaan la oran karin total curement ama daawan guud inaan la samayn karin.
Tirakoob rasmi ah ma jira oo tusaale ahaan dabcan hay-adaha wax tirakooba ay soo saareen oo ku saabsan dadkan cudurkan qaba tira ahaan intay la egyihiin?
Wadankan Ingiriiska tiro rasmiya lama hayo, laakiin hay-adda National Autistic Society la yirahdo NIS waxay ku sheegtay inay gaarayaan half a million ama inay ka badan yihiin. Mushkiladda jirtana waxaa weeye haddii wixii haddii lagu wareersan yahay ama dadkii markii la yiraahdo, qaar baa jira hadda la yiraahdo autistic baa tihiin, laakiin haddana officially si rasmi ah aan loo waxa loo yaqaan labelkaas aan loo siinin Soomaalida kale. Marka way adag tahay runtii in la helo, laakiin hadda ninkan saa la socotaan David Cameron, ra-iisul wasaaraha wadankan, ilmuhu dhalay baa saasoo kale ahaan jiray oo laakiin ka geeriyooday. Marka waxaa suuragal ah in runtii aad iyo aad hadda focuska loo saaro sidii loo helaa tirakoob rasmi ah.
Waa tahay.
Soomaali markaad fiirisidna iyadoo warkeeda iska daa, waanagii dee hore u niri moogtahay tirakoobka laga qayb qaato si loo helo dhibaatooyin badan oo dadka naga haysta.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasha ayaan dabcan goordhow siin doonaa fursad khadadka taleefanada ay ku dhiibtaan aragtidooda ama ay dabcan su-aalo la xiriira isla xanuunkan ay weydiiyaan Cabdishakuur Tarax oo dabcan baaritaano arrintaasi ku sameeyey, islamarkaana ay la wadaagi doonaan macluumaadka ku saabsan dabcan saameynta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan autismka waxa loo yaqaano. Goordhow sidoo kale waxaan u gudbi doonaa filimka oo dabcan ay daawadayaashu lafahantooda daawan doonaan murugada iyo mararka qaarkood kurbada ay waalidiintu ka muujiyaan haddii caruurtooda ay ku arkaan autismkaas. Laakiin intaanan khadadka taleefanada u gudbin, waxaan jeclaan lahaa qadar yar oo iidheh ah inaan ku yara hakano, kadibna daawadayaasha khadadka taleefanada ayay nagula soo xiriiri karaan oo barnaamijka ay uga qeyb qaadan karaan. Barnaamijkana dabcan waa barnaamijka arrimaha bulshada, waxaanan uga hadlaynaa caawa autismka oo runtii in badan oo kamida bulshooyinka ku dhaqan dalalka caalamka caruurtooda soo wajahda. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan daawadayaal. Inta aanan u gudbin khadadka taleefanada, waxaan jeclaan lahaa markana inaad ila daawataan filim ku saabsan kurbada inta badan ay la kulmaan waalidka marka Xanuunada autismka loo yaqaano caruurtooda ay soo food saaraan. Waxaanan filimkan aanu ka soo xiganay American Academy of Pediatrics oo xaruntiisa ay tahay dalkaasi Mareykanka. Filimkaas kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Walaalay, waad ku mahadsan tahay inaad Maxamed u kaxaysay jardiinka. Aad ayuu uga helaaye. Anigu idinma raaci karo oo arrin baa xalis iiga baahan.
Baya, waa isku leenahay had iyo jeerba gowdhe. Ayagaaba haddana iska sii jecel ilmaha inay had iyo jeerba wada cayaaraan. Ciyaalkii anaa fiirinaya, insha Allah marka labaadne Yaasirna soo raacsay.
Maya, maya, maya.
Cibaado, wejigaaga ma fiicnay, maxaa qaldan abaayo?
Luuley, walaaltinimo keliyaan arrintan kuugu sheegayaaye, dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxbaa Yaasir ka khaldan.
Yaasir ma jiran yahay?
Maye, waxay igu yidhaahdeen hadalkiisu inuu intan ka badan yahay yay ahayd oo 7dii sano yuu ku dhow yahay. Waxay igu dhakhtaraddu waxay igu tidhi waa autism.
Abaayo, iska daa walwalka. Waad og tahay takhaatiirtan Maraykanka ah howlo aan loo dirsanin ama waxa ay shaqadooda ahayn inay had iyo jeerba faraha lasoo galaan. Ma fahmaysaa? Dhibkooda meel iska dhig abaayo. Ninkaaga maxay la tahayne?
Aad buu uga walwalsan yahay arrintan, maxaa yeelay ma garanayna mustaqbalka wiilkeenna waxa uu noqon doono. Cumar baa wuxuu su'aalay, ma waxaa sababay arrintan Yaasir tallaaladii badnaa ee uu qaadanayay?
Haye, dhakhtarka muxuu ku soo dhahay? Waa og tahay wiilkayga inuu qaatay talaalo cusub asbuucii lasoo dhaafay.
Dhakhtaraddu waxay nagu tidhi tallaalka autismka ma keeno. Wakhti dheerna way hadashay markaan la kulannay.
Isla toddobaadkaas iyo dhakhtarka xafiiskiisa, Cibaada waxa ay la kulantay hooyo kale oo wiilkeedu qabo autism. Yaasir dhibaatadiisa caafimaad mid la mid ah. Waxa ay Cibaada u sheegtay sida dhakhaatiirta ay uga caawiyeen wiilkeeda.
Say more. Say more. Yeah, say more.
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 Yeah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Misbel, waxaan ahay turjubaankiina maanta.
Haye.
Hi, I'm Stephanie, the nurse. I'll be taking you back for your appointment.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Stephanie.
Haye.
Waxaan ahay kalkaalisada caafimaad, waxaa idin kaxaynayaa ballantiina.
Okay, waa mahadsantihiin ya.
Idinkaa mudan.
Ha, waaya. Okay.
Thank you guys for coming in today. So we've been watching Yasser's development for several months now, and I think it's clear that he has a diagnosis called autism. I think it's important that we sit down and talk about what this means for him and for your family.
Waa ku mahadsantihiin inaad timaadaan maanta. Maadaama aan la soconay Yaasir koriimadiisa bilihii lasoo dhaafay, waxaa noo cad hadeer inuu Yaasir autism qabo. Marka waa muhiim, maxaa la dhahaa, inaan wada fadhiisano oon ka wada hadalno, maxaa la dhahay, waxay uga macno tahay Yaasir iyo idinka qoys ahaan.
Many families
Badanaa faamilada ama caa'ilooyinka oo dhan baa cabsi ka qaba cudurka autismka, haddana ma yaqaanaan waxa uu yahay. Autism waa koriimada ruuxa oo dib u dhacsan. Dhibaatadan caafimaad waxa ay sababtaa inay carruurta ku dhibtoodaan barashada luqadda iyo la dhaqanka dadka kale.
Maadaama uu Yaasir yaqaano 10 erey, taasi macnaheedu waxay tahay miya in uunan qabin autism?
Carruurta qabta autismka waa macquul in ay weli hadlaan, laakiin erayada uma isticmaalaan sida carruurta kale. Waxa ay ku dhibtoodaan in ay kuu sheegtaan waxa ay rabaan, mana kuu sheegi karaan sheeko.
Waan fahmay waxa aad ka wadid. Markii hore ma aan rabin inaan aamino ama aan ogolaado in Yaasir wax ka qaldan yihiin, laakiin toddobaadkii hore markaan masaajidka u kaxeeyey, carruurta oo dhan baa lagu kari karin in ay aamusaan wakhtiga salaada, laakiin Yaasir wuu ka dararaa ciyaalka kale. Intuu gacmaha dhagaha saartay ayuu qaylinayay. Wuu ii sheegi kari waaye waxa ku dhacay, anigana waa deji kari waaye.
Taa waa tusaale fiican oo ka mid ah sida ay carruurta autismka qaba ugu dhibtoodaan in ay dadka la munaaqashoodaan ama la hadlaan. Wakhtigan xaadirka ah ee annagoo oo dhan aan qolka ku jirno, Yaasir wuu dhibsanayaa. Waxaa macquul ah In ay kalkaalisadeenna caafimaad ay u kaxayn karto qol kale uu ku ciyaaro Yaasir inta aanu wada hadlayno.
Arrin fiican waaye in qolka la geeyo.
Hi, Yasir. Do you want to come and play with me?
Waxay doonaysaa inay kaxayso wiilka oo maaragta qolka lagu cayaaro geyso.
Haye, waaya.
Let's go play.
Maxaa sababay arrintan? Waagii hore wuu fiicnaay.
Autism waa dhibaato ay carruurta ku dhashaan, haddana waalidiinta iyo dhakhaatiirtaba ma dareemaan ilaa iyo inta laga gaaro wakhtigii aan ka filaynay inay carruurta hadlaan in dheeraad ah.
Waaba yaabanahe, ma talaaladii badnaa uu qaatay bishii hore ayaa keenay Yaasir inuu sidaa noqdo?
Faamilada ama caa'ilooyinka waxay ka walwalaan in tallaalada ay kiciyaan ama carruurta uu u keeno autism. Dhakhaatiirta waxay sameeyeen cilmi baaris badan, natiijaduna waxa ay sheegtay in aysan run ahayn. Tallaalka ma keeno autism.
Haddii uu ku dhashay Yaasir autismka, marka maanigaa u sababaha dhibkiisa?
Maya, hal waalid ma sababo cudurka autismka. Waxaa kaloo muhiim ah in aad labadiinaba, Cumar iyo Cibaadoy, fahantaan dhibaatada caafimaad ee Yaasir ma aha mid aad idinka sababteen.
Ma jirtaa wax daawo ah oo lagu daaweeyo cudurkan?
Nasiib daro, maya.
Wiil deriskeena ah ayaa iskuulka waxay soo dhaheen inuu qabo autism, haddana waa ka fiican yahay. Marka Yaasir ma laga yaabaa inuu ka fiicnaado sida wiilka deriskeena oo kale?
Autismka waa cudur Yaasir hayn doona noloshiisa inta ka dhiman. Sidee doontaba ha noqotee ama ha ahaatee, carruurta ka qayb qaadata barnaamijka qaaska ee autismka waxaa lagu arkaa kasoorayn ama horumar. Barnaamijyadan waxbarashada waxay ka caawinaan carruurta Yaasir oo kale ah in ay bartaan xirfadda wada xiriirka ama wada hadalka. Ilmaha sida dhaqsaha loo keeno way ka natiijo fiican yihiin kuwa kale, oo mar walba waxay ku xidhan tahay sida dhaqsaha badan ay uga qayb galaan barnaamijkan. Waxaad samayseen arrin aad u fiican markaad go'aan ku gaarteen inaad wakhti hore noo timaadaan oo aad nagala hadashaan arrintan Yaasir.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan maqlay ciyaal badan oo Soomaali ah oo ka koray autismka.
Waan fahansanahay meeshuu isgaranwaaga ka imanayo. Carruurta qaarkood ee loo tixraaco autismka si ay u helaan caawimo dheeraad ah ee xagga barashada luqadda ama ee looga shakisan yahay inay autismka qabaan.
Waa tahay, intaas aanu kusoo koobno filimkaasi aanu kasoo xiganay American Academy of Pediatrics oo inta badan ka hadlayay xanuunka autismka. Intaanan khadadka taleefanada u gudbin, Cabdishakuur Tarax, filimkaas maxaa laga baran karaa ay kula tahay, gaar ahaan dadka Soomaalida?
Wallahi wax weyn bay laga baran karaa, waayo saad la socoto waxaa jiray su-aalo fara badan oo qofka markii lagu sheego ilmaha la yiraahdo ilmahaaga autism buu qabaa, su-aalaha maskaxdiisa kusoo dhacay oo dhan meeshaasaa jawaabtooda laga siinayay, saad la socoto. Marka haddii ay waalidiinta macnaha ay fursad u helaan inay daawadaan American muxuu ahaa website-kii American Academy of Pediatrics website-ka, hadday galaan inay ka helayaan filmkii oo buuxa, wax badan bayna ka faa'iidaysanayaan.
Aad baa umahadsantaa, kuusoo noqonayaa khadadka taleefanada aan markana fursad siiya. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Haa walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan la hadlo. Su'aal weydiiyo.
Dabcan dhakhtar ma aha, laakiin waxaan filayaa inuu waxyaabaha uu kaala talin karo ama macluumaadka uu hayo inaad la wadaagi karto. Maxay tahay su-aasha aad weydiinayso?
Walaal, su-aashaan weydiinay waxa waaye, wiil yar baan haystaa aniga oo 3 sano aan weli gaarin, adigu May buu gelayaa 3dii sano. Marka wiilka marka waxa weeye wuxuu sameynayaa hadalada qaarkood ma karo. Halo, sima maqlays?
Waa ku maqlaa.
Hadalada ma karo, wixii aad dhahdid iga daba dheh kaama daba dhahayo. Mideeda kale, aniga uunbaa afahma oo action buu iigu sheegaa inta badan hadaladiisa iyo waxa uu rabo. Caruurta wuu la ciyaarayaa, magacyadooda ma karo. Caruurta walaalihiisa magacyo gooni ula baxay, action oo isagu samaystay buu wax walba ku sharaxaa. Marka hadda maadaama barnaamijka aan fiirsaday, welina dhakhtar ma aanan geyn, meelna lamaana xiriirin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Cabdishakuur, waxa waaye inta badan macluumaad ayuu la wadaagayaa dadka, waana weydiin doonaa sida ugu habboon ee qofka maaragtay ula xiriiri karo dhakhaatiirta ama meelaha kale ee la talinta, gaar ahaan waxyaabaha aad sheegtayna su-aalaan ka weydiin doonaa. Khadka xiga, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaan ihahdaa Faysal Board baan ihahdaa, waxaan ka hadlayaa Leeds.
Haye Faysal, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo Cabdishakuur oo maanta halka kan fadhiya. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada haddii u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, waana ku mahadsantihiin barnaamijka wax ku oolka ee ku saabsan caafimaadka caruurta. Intaa markaan ka gudbanayo, waxaan haystaa inan yar. Inankaygu waxaan filaya waa 3 sano iyo wax yar. Dabeecaddan ku arkay waxaa kamid ah, wuu marka uu ordayo oo kale maaha dadka dhulka u fiirsada oo hoosta ma yaala eego. Hadalkiisu weli waxaad moodaa inaan af Soomaaliga aada u fara badan, inkastoo aan af Soomaaliga aan kula hadlo, haddana wuxuu u badan yahay afkiisu English buu u badan yahay. Marka imika anigii hooyada oo halka fadhida waxaan isweydiinay, talow logical ballan ma uga samaysaan qolada dhakhaatiirta bal inay iyaga laftooda baaritaan ku sameeyaan? Maxaa igula talin lahayd ama maxaad u malaynaysaa arrimaha noocaas?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Intaanan u gudbin khadka ugu dambeeya, haddii labadii qof macluumaad aad la wadaagi kartid, yay la xiriiri karaan calaamadaha?
Hooyada ugu horeysa ee tiri wiilka 3 sano jira, waxaa kula talin lahaa marka hore in ilmaha saad la socoto wadankan ku dhasha waxaa jira xilli health visitorska kuwa la yiraahdo ama kalkaaliyaasha caafimaadka oo kale ama health visitors kuwa guryaha ku booqda ilmaha, in marka ay booqanayaan, marka ugu dambeysa ay booqanayaan, haddii ilmaha ay wax ka yara dareemaan, waxay u gudbiyaan kuwa la yiraahdo early years workerska, macnaha dadka la shaqeeya ilmaha maaragta aan iskuulka gaarin. Marka waxaan kula talin lahaa inay hooyadaasi booqato health visitor haddii ilmaha uusan lahayn. Waxay telefonka ku sheegtay inuusan jirin dhakhtar ay geysay weli dhakhtar gaara oo arrimahan kala hadlaya, laakiin GP ga hadday kala tashato ama nurse local Sure Startka waxay yirahdaan.
Waxay leedahay autismka cunugeyga ha laga baara miya mise?
May, iyo waxba yaysan dhihin, yaysan horboodin. Dadkan iyagaa soo saaran doona hadhow haddii wax jiraan soo ma. Laakiin mushkilada hadda ay telefonka ku sheegtay inay u sheegto health visitorska ama nurseryga maaragtay Sure Starka intay tagto markaa lagala taliyo.
Kadibna ay Waa gartay.
Ninka labaad isna sida kale un wey, waayo sababto tahay haddii ilmihii uusan lahayn wax la yiraahdo focus ama attentionkiisa uusan fiicnayn, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay checklistigaas In laga ogaado.
Faisal, In la ogaado. Laakiin luqadda Englishku ku fiican yahay ama uu inta badan ku hadlaa, waalidkii af Soomaali kula hadlayana dabcan kulama hadla ama ma aanu baran, marka maxaa la dhihi karaa?
Hade waxaa weeye communicationkii meesha waa yaalaa. Anaa mana hubo wiilkan oo kale in autism iyo waxyaabaha lagu sheegi karo, laakiin ay u baahan tahay in arrintan loo gudbiyo dadka health visitors.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Intaanan khadka kale u gudbin, Idil Cabdulaahi oo degan dalka Mareykanka islamarkaana ah aasaasaha Somali American Autism Foundation ayaa waxay noo ogolaatay inay ka hadasho xanuunkaas iyo saameynta uu ku yeeshay ilmo yar oo ay dhashay. Waxaanan jeclaan lahaa inaad waxoogaa yar dhegeysataan maqalka codkaasi oo Cabdishakuur Tarax uu khadka taleefonka kula xiriiray Idil Cabdulaahi, iyadoo ka hadlaysa dabcan waxyaabaha ay qabato iyo xanuunka autismka.
Waxaan jecelnahay hadda inaan bal aan ku wareegno Idil. Idil walaal, aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka.
Adaa mudan, Cabdishakuur walaale, thank you for inviting me.
Idil walaal, marka hore waxaan jeclahay bal inaad warbixin kooban naga siisid wiilka Cabdulaahi ee aada dhashay, goorta lagu sheegay autismka iyo bal processkii ama dariiqii aad markaa martay.
Autism walaale waxaa lagu sheegay Cabdullaahi markuu ahaa 3 sano iyo bar. Marka autism cudur aan anu weli hore u arkay ma ahayn, ama qof Soomaaliya oo qabana aan arkayn ma ahayn. Barke yani Soomaalida moogtahay waxaana la yidhahdaa oral society, ama waxaan nahay dad nation of poets, dad waxaan nahay cod yani hadla, cod aan hadlin oo Soomaaliya weli ma arkin. Marka markii hore lagu sheegay waxaan galay inaan inkiro oo aan idhaahdo maya maya, dhakhtarada been bay sheegayaan, ma uu qabo, waxaan maan naqaano, waxaan hidiyi dhaqan u leenahay maaha. Marka waqti ay igu qaadatay wallahi inaan dadka u sheego oo xitaa anigu aan liqo, ilaa sanad iyo dheeraad bay igu qaadatay.
Marka sanadka iyo dheeraadka ma waxaa qaadatay Wixii macnaha tashiilaadka loo sameeya caruuraha isagoo kale ah, mise adiga waalid ahaan baad waxoogaa waxaad muujisay shaki ah in waxa la sheegaya aadan aqoonteeda lahayn oo markaa aadan ku degdegayn?
Ha, maya, talabaad waxaan isiri, yani waxaan isiri, maogta Soomaalida mar walba qof baad arkaysaa ku dhahaya hey dhow Soomaali ilmaha waa xoogaha qaar ba hadalka kasoo daahaa, waa iska caadi, waxaan waa jireen always. Annaga waxaan isku daynaa, kulligeen wada dhakhtaraan nahay, qof walba wuxuu isku dayaa inuu ku yidhahdo may may, micno malaha, dadkaan waxbaa rumaysanin. Marka ya aniga un baa wixii baan liqi waaye walaal. Marka akhrisid yani cudur lagu dhahayo autism cause ma laha, cure ma laha. Waalidna ma raba maogtara ilmihiisa lagu sheego waxaan cause iyo cure lahayn, because ilmahaaga markuu jirrado waxaad rabtaa inta dhakhtarka geyso, dhakhtarkii ama daawadii kusoo siiyo ama meeshii lagu bogsan lahaa uu kuu sheego.
Waa tahay Idil Cabdulaahi, dabcan wareysigeeda dheer intaas ayaan waqti u helay. Inta aanan barnaamijka soo gebagabaynin, Cabdishakuur, haddaan dib kugu noqdo, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa keena xanuunkan tallaalka ama waxyaabo genetics oo qofku uu ku dhasho. Arrintaas ma jirtaa?
Maya walaal, waxaa weeye dadka waxaan aada ugala talinayaa in aysan mar walba qaadanin fikraddan ah talaal baa keena ama MMR-ta loo yiraahdo maaragtay. Walaalayaal, ilaa hadda wax research la sameeyey oo la sheegay waxa sababa ama keena autismka lama yaqaano. Marka saa daraaddeed yaysan ka hor istaagin talaalkii lagu sameyn lahaa ilmaha. Waxyaabo kale waxaa jira aan ku darsada ay dadku yiraahdaan way keenaan, oo ka mid tahay cuntadoo kale, inay ka mid tahay geneticska waxaa la yirahdo ama in layska dhaxlo. Taana iyadana walaa lama xaqiijin. Marka waalidiinta waxaan kala talin lahaa inaysan waxyaabaha meelaha ay ka maqmaqlaan. Hadda sida research maalin dhaweed aan ku arkay lasbarbardhigay caruurta Swedishka iyo kuwa Soomaalida oo lalahaa markaa vitamin D-ga iyo wax saas oo kale ah. Walaal, ma jirto. Soomaaliya anaa kasoo shaqeeyey wadamadan kale East Africa sida Kenya, Uganda iyo Rwanda, waanad garan kartaa walaalo, caruur baa jira. Marka caruurtaasi qorax way helaan, wax walba way helaan, waana autistic wey. Marka yaan lagu degdegin fikradaha ay macnaha dadka qaarkood soo meelaha la wareegayaan. Qaar baa jira xataa aan arkay oo la yiraahdo Autism Treatment Society, oo iyagana saasoo kale xagga cuntadoo kale, dietka yiraahdo waxbaa laga bedeli karaa. Iyadana waxaa weye lama hayo.
Ugu dambeyn, maxaa kula talinaysaa dadka Soomaalida? Maxayse tahay talada ugu habboon ee aada siinayso adoo ka faa'iideysanaya intii aad ku jirta baaritaanka la xiriira autismka?
Waxaan talada aan siinaya waxay la mid tahay kuwa dadkan kale ay u baahan yihiin, in marka ilmaha lagu sheego inuu yahay autism in ay information raadiyaan, macluumaad inay raadiyaan, inaysan oranin maya ilmahayga, sida hadda Idilba ay sheegtay waagii hore, laakiin hadda ay macnaha qaratay in loo baahan yahay macnaha in waqti hore la ogaado. Marka haddii ay dib u dhigaan inay ogolaanshihii ama baaritaankii lasii wado, marka waxay dhalanaysaa in ilmihii uu ka raago wixii uu u baahnaa, sida educational interventionka waxa la yidhaahdo uu u baahnaa in markaas uu ka daaho, kadibna markaas ay dhacdo in wixii ay dib markaa walaal dib gurasho fara badan ay timaado, oo markaas ilmihii hadhow la dhaho oo waa too late in waxa loo sameeyo. Marka macluumaad ha raadiyaan. Gabadhan hadda Idil websitekeeda intay galaan iyagana information ha ka raadiyaan. Waa gabar Soomaaliyeed. Wadankan waxaan jecelnaa kuley inay dhici karto in macnu ururo noocaas oo kale ah dadku ay sameeyaan, waalidiinta gaar ahaan inay iyaga iscaawiyaan oo ay markaas wada shaqeeyaan.
Waa tahay, aad ba u mahadsan yahay Cabdishakuur Tarax oo barnaamijka marti ugu ahaa, islamarkaana ah la taliye dhinaca baahida gaarka ee waxbarashada ee magaalada Leicester, islamarkaana baaritaano kusoo sameeyey xanuunka autismka oo aan uga hadlaynay barnaamijka arrimaha bulshada oo si toosa aada caawa dabcan uga daawaneyseen TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Hadduu Eebaha awoodda la heedmo, mar kale ayaa toddobaadka dambe barnaamijkaas aada daawan doontaan iyo saaxiibkii Cabdixafiid. Inta ka horeysa waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda markay.